Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warbixinteennana daawadayaal waxaynu si gooni ah diradda ugu saari doonaa ciidamada Ruushka oo gabaldhici maanta gantaal ku dhuftay magaalada dekadda leh ee Odessa kuna taal koonfurta dalka Ukraine. Dhaawac iyo dhimasho ayaa jira, goobo diimeedna waa la duqeeyey oo gantaalo ayay ku garaaceen ciidamada Ruushka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin dhammaystiran oo ku aadan gantaalka ay ciidamada Ruushka maanta ku dhufteen magaalada Odessa. Qaramada Midoobay qiyaas ay sameysay ayay kusoo bandhigtay tirada dhimashada dadka reer Ukraine ee ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24-kii Februari ee sanadkan. Sidoo kale daawadayaal, warbixinteennan ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa qiyaastan ay sameysay Qaramada Midoobay. Waxaynu sidoo kale daawadayaal warbixinteennan intay socoto kusoo dhex qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, siina share garay oo inagu soo biira, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Markaana aan ku bilaabo. Ciidamada Ruushka ayaa gabaldhici maanta gantaal ku dhuftay magaalada dekadda leh ee Odessa, taas oo ku taala koonfurta dalka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada Odessa. Waxaa la maqlay wax badan oo ku saabsan gantaal la sheegay in lagu weeraray magaalada dekadda leh ee Odessa ee ku taala koonfurta waddanka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac in ay jiraan ayuu tibaaxay barasaabka deegaanka Maxim Marchenko. Gantaalka ayaa sidoo kale burburiyey dhismo diimeed. Taliska militariga ee koonfurta ayaa sidaas u sheegay warbaahinta dadweynaha ee Ukraine Suspilne. Odessa ayaa galabta mar kale lagu garaacay gantaalkan. Qarax xoogan ayaa laga maqlay magaalada, waxaana xigay uuro aad xoogan, sida ay warbaahinta la wadaageen dad goobjoogayaal ah. Xarunta warfaafinta ee ciidamada ammaanka iyo difaaca ee koonfurta ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen duqeynta oo ay ku sheegeen in ay yihiin kaabayaasha magaalooyinka. Waxay yidhaahdeen hal dhismo oo diimeed ayaa waxyeelo soo gaartay. Xogta ku saabsan dhaawaca ayaa weli caddayn. Waa dhacdadii labaad ee dhowr maalmood gudahood ah dhacda. Sabtidii maamulka Ukraine ayaa sheegay in dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Odessa lagu garaacay gantaalo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, in ka badan 3000 oo rayid Ukrainiyiin ah ayaa lagu dilay dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay Ukraine ayaa kor u dhaaftay 3000 oo qof maanta oo Isniin ah, sida uu sheegay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, magaciisana loo soo gaabiyo OHCHR. Tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka ee 24-kii Febraayo sanadkan, OHCHR waxa ay diiwaan gelisay 3153 dhimasho dad rayid ah oo gudaha waddanka Ukraine laga diiwaangeliyey, laakiin waxa ay qiyaasaysaa in tirada dhabta ay u badan tahay in ay aada u sareyso islamarkaana ay ka badan tahay tiradaas. Waxaa jira tiro badan oo dhaawacyo dad rayid ah oo ka imaanaya goobaha dagaalka sida magaalada go'doonsan ee Mariupol. Mariupol ayaa tan iyo bilowgii dagaalka waxay la kulantay qaraxyo aan kala joogsi lahayn, iyadoo golaha deegaanka uu ku qiyaasay 80% ilaa iyo 90% dhismayaashii magaalada in ay waxyeelo soo gaartay ama ay burburtay. Satellites ayaa sidoo kale soo bandhigay xabaalo wadareedyo u dhow magaalada Mariupol oo lagu aasay meydadka dad rayid ah. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in tiro badan oo rayid ah ay ku dhinteen duqeynta ka dhacday magaalada. Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in inta badan dadka rayidka ah ee ku nool dalka in lagu dilay hubka qarxa oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay sida gantaalada iyo duqeymaha cirka, balse warbixintu ma aysan sheegin cidda mas'uulka ka ah khasaaraha. Ugu dambeynna daawadayaal, markan haddaynu eegno, khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Israel, kadib markii Israel ay ka carootay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka.
Israel ayaa si cara leh uga jawaabtay hadal aysan jeclaysan oo kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, kaas oo biyodhiciisu ahaa in hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler uu lahaa dhiig Yahuud. Sergey Lavrov ayaa faalooyinkan u jeediyey si uu isugu dayo in uu qiil uga bixiyo sawirka Ruushka ee Ukraine Naazi, inkasta oo uu madaxweynuhu yahay Yahuudi. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa u yeertay safiirkeeda u joogay Ruushka si ay u caddeyso in ay ka xun tahay warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, waxayna ka dalbatay raaligelin maamulka Vladimir Putin. Naasigii Jarmalka ayaa 6 milyan oo Yahuuda ku dilay Holocaust dagaalkii labaad ee adduunka. Master Lavrov ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka Zona Bianca ee TV-ga Talyaaniga Axadii, maalmo uun kadib markii Israel ay xustay maalinta xuska Holocaust oo ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan taariikhda Israel. Mar la weydiiyey sida uu Ruushka u sheegan karo in uu u dagaalamayo in uu Nazifa Ukraine ka saaro madaxweyne Volodymyr Zelensky laf ahaantiisana uu Yahuud yahay, Master Sergey Lavrov waxa uu yidhi: "Waan khaldami karaa, laakiin Hitler waxa kale oo uu lahaa dhiig Yahuud. Dadka Yahuudda ah ee xigmadda leh waxay yidhaahdaan Yahuudka ugu cadcad Yahuudda." Hadalka wasiirka waxa uu la kulmay caro ka dhan ah siyaasadda Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa yidhi: "Beenta caynkaas ah waxaa loola jeedaa in Yahuudda laftooda lagu eedeeyo dembiyadii ugu xumaa ee taariikhda. Ma jiro dagaal maanta ah oo la mid ah Holocaust." Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Yair Lapid ayaa si caro leh uga jawaabay, wuxuuna hadalka Master Sergey Lavrov ku tilmaamay mid aan la cafin karin. Master Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaa sidoo kale cambaareeyey madaxa xuska Yad Vashem Holocaust ee Israel, Dani Dayan. Inta badan hadalkiisa waa waxaan macquul ahayn, dhalanteed khatar ah oo mudan in la cambaareeyo, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Lavrov wuxuu u ololeeyaa dib u noqoshada Holocaust, urogid dhibanayaasha dembiilayaal, iyada oo ku salaysan kor u qaadidda sheegasho gebi ahaanba aan sal lahayn oo ah in Hitler uu ka soo jeeday Yahuudda. Bilihii lasoo dhaafay, Israel oo ay ku nool yihiin dad badan oo Ruush ah waxay isku dayday mararka qaarkood in ay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Dowladda Israel waxa ay la kulantay dhaleeceyn ah in aanay si adag ula safan madaxweyne Vladimir Putin. Vladimir.